24. Waxaa warka isku soo dabraday islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Aynu ku bilaabnay wararkeena gudaha. Gudoomiyaha ismaamulka James Orengo ayaa sheegay inaan la aqbalayn in madaxweynaha dalka Mudane William Ruto uu sii wado eedeynta u jeedinayo waaxda garsoorka, waxaana uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu ogaado inuusan sharciga ka sarreynin. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay inuu faraha kala baxo madax banaanida waaxda garsoorka dalka. Orengo oo ka mid ah qareenada dalka ayaa sheegay in hogaamiyaha dalka uuna hadaladiisa ka fiirsanin, sidaasi awgeedna uu khatar ku yahay ilaalinta xeerka dastuuriga. Gudoomiyaha ayaa ka digay in dhibaato xoogan ay dalka ka dhici karto haddii aysan jirin xorriyadda dhanka garsoorka, waxaana uu madaxweynaha iyo siyaasiyiinta xulafada la ah ugu baaqay in ay maxkamadaha ay u ogolaadaan inay shaqadooda qabsadaan iyadoo aan la faragelin. Waxaa lagu soo waramayaa in doontii ay saarnaayeen ay kula qalimatay toddoba ka mid ah ciidamada difaaca dalka oo ay badweynta Hindiya. Dunidan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku qalimatay meel u dhow amaba hoos tagta deegaanka Kiawo Jandai ee ismaamulka Lamu. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo hambabaxeen xerada Mandabay, iyadoo doonidu ay saarnaayeen raashin iyo sahay ay wadeen ciidanka kale ee dowladda. Doonida ayaa la kulantay mawjado xoogan oo dabaylo ah, taasoo keentay in ay degto, waxaana goobta la sheegay inay ka agdhawaayeen kalluumaysato ku guuleystay inay soo badbaadiyaan dhammaan toddobadii saraakiisha ahaa ee doonidaasi saarnaa. Shirkadda duulimaadyada dalka Kenya Airways ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso sidii ay u hubin lahayd inaysan jirin wax hakad ah oo ku yimaada duulimaadyadeedii isaga kala gooshi jiray Nairobi iyo Dar es Salaam. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda dalka Tanzania ay go'aansatay in laga bilaabo 22-da bishan koowaad ay hakiso dhammaan duulimaadyada shirkadda Kenya Airways. Tani ayaa loo aaneeyay amaba kusoo aadaysa muran ka dhashay in Kenya ay iska diiday codsi la xiriira xamuulka oo ay soo gudbisay shirkadda duulimaadyada ee Tanzania ee magaceeda loo yaqaano ee Tanzania Company Limited. Hase ahaatee, bayaan ka soo baxay shirkadda Kenya Airways ayaa lagu sheegay in labada dhinac ee Kenya iyo Tanzania ay gudagaleen wadahadallo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Waxaa go'aanka lagu hakiyey duulimaadyada shirkadda Kenya Airways ee Tanzania bayaan ku shaaciyey agaasimaha guud ee maamulka duulimaadyada rayidka ee dalkaasi Tanzania, Xamse Johari. Dhanka kale, madaxa wasiirada ee dalka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Musalia Mudavadi ayaa waxa uu sheegay in ay wada hadleen dhigiisa Tanzania, waxaana uu sheegay inay ka arrinsadeen xaaladaha soo cusboonaaday ee la xiriira duulimaadyada labada dhinac. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay go'aansadeen in muddo 3 maalmood ah lagu dhammeeyo arrintani. Ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyey KMPDU ayaa ku baaqay in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo dilkii loo geystay Dr. Laban Langat oo ahaa shaqsi soo bartay culumta caafimaadka oo tijaabo shaqo u joogay isbitaalka weyn ee Nakuru, waxaana uu isbitaalka Nakuru ee PGH ka howlgalayay tan iyo bishii sideedada sanadkii hore. Meydka Dr. Langat ayaa subaxii Sabtida laga helay afaafka hore ee isbitaalka hooyooyinka iyo dhallaanka ee Margaret Kenyatta, waxaana xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyay KMPDU Dr. Davji Atellah waxa ayaa geerida Dr. Langat ku tilmaamay dharbaaxo weyn oo soo gaartay bahda caafimaadka. Waxa uuna waaxda dambi baarista ee dalka DCI-da ka codsaday inay geerida dhakhtarka ku sameeyaan baaritaano qoto dheer oo degdeg ah. Bayaanka Dr. Atellah ayaa waxaa qayb ka ah inay maamulada qaabilsan baaritaanada ee dalka ka rajaynayaan in geedi socodka dardargeliyaan si ay cadaalad u helaan qoyska uu ka baxay Dr. Langat. Xisbiga Democratic Action Party ee loo yaqaano ama magaciisa loo soo gaabiyo DAP ayaa u yeeray mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka bariga Mumias Peter Salasya, kadib markii uu siyaasigan muuqaal kasoo dhex muuqday isagoo dharbaaxaya mid ka mid a wakiilada deegaanka hoose.
Falkan ayuu ku kacay isbuucii hore xilli uu ku sugnaa goob aasa. Madaxa xisbiga dhabka ee horeyna u soo noqday wasiirka gaashaandhigga dalka Eugene Wamalwa ayaa sheegay in ay doonayaan inay faahfaahin amaba fahmaan sababihii keenay inuu xildhibaanka gacan qaado. Waxa uu intaasi ku daray inay eegi doonaan dhacdooyin kale oo Peter Salasya lagu eedeeyey habdhaqan xumo. Salasya ayaa la xiray kadib markii uu dharbaaxay wakiilka deegaanka hoose ee Malaya ama Isongo ee ismaamulka Kakamega. Peter Walunya ayaa maxkamad lasoo taagay, wuxuuna hadda banaanka ku joogaa damaanad. Madaxa cadaaladda dalka garsoore Martha Koome ayaa cambaaraysay dhaliilo ay dhowaan madaxweynaha dalka mudane William Ruto iyo xubnaha maamulkiisa ay u jeediyeen waaxda garsoorka. Madaxweynaha ayaa waaxda ku eedeeyey inay caqabad ku noqotay hirgelinta mashaariicda horumarineed sida caafimaadka iyo guryeynta. Tan ayaa timid kadib markii dhacdo ka dhan ah barnaamijkan maxkamad la geeyey oo ay garsoorayaasha ay soo saareen amaro dowladda looga hor istaagayo dhaqangelintooda. Mudane William Ruto, madaxweynaha dalka, ayaa marar badan sheegay in qaar ka mid ah xaakinada maxkamadaha ay ka howlgala ay sameynayaan musuqmaasuq iyagoo kaashanaya shakhsiyaad dano gaara leh. Waxaana uu wacad ku maray in ay xaaladuhu sidan kusii socoto in uuna tixgelin haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto inuusan tixgelin doonin go'aamada maxkamadda. Hase ahaatee, waaxda cadaaladda dalka ama madaxa cadaaladda dalka Martha Koome oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo uu qabtay guddiga adeega garsoorka JSC ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne William Ruto uu dalka u horseedayo qas iyo kala dambeyn la'aan. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay wax laga qoomamoodo ku tilmaamtay in hogaanka golaha fulinta ee dowladda iyo baarlamaanka ay dhowaan sheegeen inay dafiri doonaan amarada maxkamadda, tani oo meel ka dhac ku ah dastuurka, waa siday hadalka u dhigtay. Golaha wasiirada dalka ayaa ansixiyey hanaanka akoonka keliya ee wasaaradda maaliyadda ee TSA. Nidaamkan oo loogu talagalay dowladda dhexe iyo ismaamulada ayaa laga doonayaa in wanaaji ama ayaa lagu doonayaa wanaajinta qaabka loo maareeyo lacagaha dadweynaha. Waxaa kulanka golaha wasiirada dalka ee ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee State House-ka ee magaalada tan Nairobi guddoominayay madaxweynaha dalka mudane William Ruto. Wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay adeegsiga TSA si maareynta lacagaha dadweynaha looga dhigo mid ku salaysan daahfurnaanta. Sidoo kale, nidaamka cusub ayaa xadidi doona isticmaalka kheyraadka dowladda, waxaana uuna yareynayaa akoonada ay waaxyaha kala duwan ee dowladda ku leeyihiin bangiyada. Madaxweynaha dalka mudane William Ruto ayaa sheegay inay qasab tahay in la joojiyo lacagaha dulsaarka ah sida gaarka ah looga faa'iido miisaaniyadda lagu kaydiyo akoonada bangiyada ee dowladda. Sidoo kalena wasiirada dalka ayaa maanta ansixiyey dhaqangelinta nidaamka casriga ah ee qandaraasyada dowladda ee EGP oo ay adeegsan doonaan dowladda sare iyo sidoo kaleeto ismaamulada. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatanna wararka caalamka. Wararka ugu waaweyn caalamka ayaa waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ciidamo hor leh u dirtay Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dufcadii 11aad oo gurmad u taga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, oo khudbad sagootina u jeediyey ciidamadaasi ayaa sheegay in Jabuuti ay dhiiggeeda u horeysay Soomaaliya. Tallaabadan Jabuuti ay imaaneysaa ay ku geysay ciidamada ayaa Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli bisha Diseembar ee sanadka 2024 loo asteeyay waqtiga ugu dambeeya ay Soomaaliya ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Dhanka kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa xaddii shaaciyey shir degdeg ah oo dhanka fogaan aragga ah, kaasoo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiis is-afgarad ah oo Addis Ababa ku dhex maray Itoobiya iyo Somaliland oo iyadu gooni sutaa ku dhawaaqday, hase haatee aan caalamka laga aqoonsanin. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Hossam Zaki ayaa sheegay in ururka arrinta ama shirkaasi qaban doono 17-ka bishan Janaayo, sida ay kusoo warantay wakaaladda wararka ee dalka Masar ee MENA. Zaki ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono cawaaqibka ka dhalan kara heshiiska sharci darrada ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Morocco ay shir guddoomin doonto shirkaasi, isagoo intaa ku daray In go'aanka qabsoomidda shirka uu ku yimid codsi ka yimid Soomaaliya oo ay taageereen ilaa iyo 12 dal oo Carbeed, waxaana uu sidoo kale xoojiyey taageerada uu ururka horay ugu muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib heshiiskiisa afgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax, iyadoo booliiska ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in qaraxaasi oo goor sii horeysay si weyn looga maqlay bartamaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ayaa booliiska waxa ay sheegeen in qof walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey, iyadoo ciidamada ammaanku ay eryanayaan dibadda maqaayad aan ka fogeyn aqalka dowladda hoose. Wuxuuna booliisku intaa ku daray in qaraxa ay ku dhinteen 3 qof, labo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa goobta tegay iyagoo bilaabay baaritaan la xiriira sida ay wax u dhaceen. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegtay in iyagu ka dambeeyeen qaraxa kuna beegsadeen dad u shaqeeya dowladda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in qarax uu fuliyey qof naftiisa halliga ah oo kooxda ka tirsan. Kooxdan ayaa iyadu qaraxyada ay la beegsato amaba ay magaaladaasi Muqdisho qaraxyada ay ka rida ayaa alaaba aysan u meeldayin shacabka iyo dowladda, iyadoo mararka qaar ay ku dilaan kumanaan kun oo qof. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dib loo furay xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay Bakaaraha iyo sidoo Bakaaraha magaalada Muqdisho, sidoo kalena xarunta weyn ee Salaam Banki oo ku yaala isla suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay taliyaha nabad sugidda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, halka lagu wado inuu maanta la kulmo mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud. Tan iyo markii uu soo baxay xiisadda u dhaxaysa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud, qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook soo ku sheegay ayaa waxa uu dhaliilay xanibaadda xarumaha iyo joojinta shaqada shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Salaam Banki Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in dhaawac ay ku tahay sumcad dhaqaale ee dalka, walwalna ku abuuraysa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in dalku kasoo kabanayo duruufo dhaqaale, saa awgeedna loo baahan yahay in ganacsatada la tixgeliyo. Dhan kale waxa uu sheegay in dowladda ay waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga maalgashatada amaba maalgashadayaasha ganacsatada iyo goobaha. Waxaana uu sheegay in xilligan oo loo baahan yahay midnimo aysan ahayn in ganacsatada la dhibaateeyo. Mas-uuliyiinta kale ka hadlaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mas-uul kale oo isna arrintani ka hadlay weeye, waxaana uu sheegay in dalka loo baahan yahay in hantida iyo la ilaaliyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sharciga loo maro dadka la xirxirayo iyo sidoo kale hantida. Xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay inay adeegsatay in ka badan 10,000 oo bambooyin iyo gantaalo ah inay boqolaal weerar dhanka cirka ah ka geysatay guud ahaan Qasa tan iyo 7dii Oktoobar markii ay Xamaas weerar ku qaaday Israa'iil. Muuqaal hoose ayaa muujinaya baaxadda burburka magaalooyinka Khan Yunis, Maqaazi iyo Rafax. Waa xukuumaddaasi ayaa iyadu waxayna u aaba yeelin gantaalada ay ridayso, iyadoo ku dishay in ka badan 23,000 oo rayid u badan, islamarkaana intooda badan ama 80% ku dhawaada yihiin haween, caruur iyo waayeel. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaysa Iiraan ayaa xaqiijisay inay gantaal nooca balaastikada ah ku weerartay markab xamuul oo laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Markabkaasi oo la yidhaahdo Gilberta Eagle ayaa la weeraray xilli uu marayay gacanka Cadmeed. Taliska militariga Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay markabkaasi la weeraray. Shirkadda maraakiibta Eagle Park Shipping ayaa sheegtay in markabka uu siday badeecooyin biro ah, wuxuuna ku dhowaad 160 kilomitir ka baxsanaa xeebaha gacanka Cadmeed markii la duqeynayay. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa tan iyo bishii Noofembar weerar ku qaadayay maraakiibta marabadda cas, iyagoo taageero ugu muujinaya dadka reer Falastiin iyo ururka Xamaas oo ay dagaal kala dhexeeyo xukuumadda Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, haddii wararkii ciyaaraha qodobo ka mid aynu kusoo afmeerno, waxaa shaqada laga ceyriyey ciyaaryahan iraahdee tababarihii kooxda Roma.
Jose Mourinho, iyadoo kooxdu kaalinta sagaalaad kaga jirto xagga kala sarreynta dhibcaha horyaalka Talyaaniga. Tababarahan u dhashay Burtuqiiska oo 60 sano jir ayaa hogaanka kooxda la wareegay bishii May sanadkii 2021-da, wuxuuna Roma u horseeday ku guuleysiga tartanka Europa Conference, halka sidoo kaleeto sanad kadib uu geeyey finalka koobka loo yaqaano Europa League, halkaasi oo guuldarro uu kala kulmay. Mulkiilayaasha kooxda Dan iyo Real ayaa Mourinho ugu mahad celiyey dadaalkiisii intuu kooxda joogay. Mourinho ayaa marar badan ku celceliyey in kooxdiisu aysan haysan dhaqaale ay kula tartanto kooxaha kale ee horyaalkaasi kala dhisan, waxaana uu alaaba ku celcelin jiray in loo baahan yahay in uusan la tartami karin kooxaha milimaadka ku bixiya suuqa. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadaba naga soo gaareen la socodsiinaya anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi waa naga intaan warkan kula mid ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda idaacadda Qiras ku dumanood leh sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabowbaa yaalla, afar cudur oo aakhiro aan oolinba adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen ee indhihii sufayda ahaayeen ee u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, garhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Ninka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyahay weli lama arag, ninkaas ku dhex dhacay aad moodid shay naqaska laga saarayo kale.
Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidi, oo ka waran yowmu alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goob ay taagan yihiin haddaad ceebowdo, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee. Oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda noloshaynu joogno o dhami waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto intaan janno iyo naarba laysla gaadhin.
Hadduu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, wuu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga la musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado.
Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taal. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaala loo goosanaya, farmasiya loo furtay, weydinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo, geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taalla.
Yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshan soka qiimo ma leh. Shayaaiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba u qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubadda, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay, maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha kusoo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha kusoo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto.
Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliye ciidda lagu guro unbuu dhirgaa buu rasuulku yidhi.
Markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa, inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa dhakhaatiirta aakhire shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro doctor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii tobnaad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Awowgaagii tobnaad meeshan aan laisma soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guud, mar waa day, mar waa diraac, mar waa jilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku hadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaanaa jannadu. Markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waa ku aftaqaanaaba, iska hurhurun weeye. Wixii kale adeegahana khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad moodaa baa Ilahay leeyahay subxaana watacaala.
Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noolnahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labitnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed.
Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihi inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasuu inuu u shaqaysta la rabaa.
Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa ahluljannow, maanta laga bilaabo waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa.
Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamay.
Insaanku uu ka warwareegi jiray. Insaanku in badan daalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta sakaraadkiibaa kugu habsaday, in badan waad ka cararaysa. Muxuu bani aadamku ka cararay geerida? Muxuu ka firdhaday? Muxuu dawo ka cunay? Muxuu qalliin ka galay? Dii caawa la yidhaahdo magaaladan dadka jooga naftu way ka wada baxaysaa, hal nafar kuma hadheen. Daalika maa kunta minhu taxiid. Nin walba meelay la gaadhaba nafi orod bay kugu aamintaa. Soomaad maqal, nafi orod ayay kugu aamintaa. Haddii waa ogyahay qofku inaan laga hadhayn oo uu dhimanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sakaraadkiibaa ku yimid, daalika maa kunta minhu taxiid ay tafir, markaad ka carari jirtaa maanta ku haya buu Ilahay leeyahay.
Waaqayga waasaa ka jaray waa fog dabadeeda. Shankastoo dadeeduga baqdo taadna baarijidjido dabnahaagu shaygay bartaan. Waad ku dayataaye haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo duteeyo khalqigu daawasha uu joogo mumidan daryeelin xakame daamankow geliniyo wudilay orodku lahaa ganacsisin wamayo u cigibta daran dooriyo wudugo madaxiisa dabcinayo wuxuu ka baqan inuu ka duulamaye haddaad adigu daacun ku tahaya doodaniyo baacin gacmaha waa ka taya ninkii buulmadaashada. Waa ka dayaa ninkii buulmadaashada. Tarangilayska u gashoon dabeeta soo taag daleen aniga igama tagoeya waa digisin jireen waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dowguusu yahay Soomaalida daday wanaag idinka dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye dooda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duuriyadu naafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duuriyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeediye duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede anuunbaa damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlaya waan lahayn duxiyo inamane bal inay dafooftahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daashadayay dhegaysa. Doqoniyo kugu baahday laan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jinbaadaasa dowtuboe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka geeqaaye dab markuu baktiyo meel kala dogob ka geeqaaye waagii dilaaca naxdimo dihin la sheeganaye anunbaa damqanaye laguma daboolanaye dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo inamaye duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dafooftahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Socaday wada jeesadooy dhowrtoo danaheeda ay dul walaalaha tahayoy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene way sabar jaraysaaye jubba madaxa way kala dhaqnaa daa'ima habidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo gadae duliyo hoosba wanugu dhigayaya waa dixgaga xemeede anubaa damqanaye laguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idamaane bal inay dagoobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Kusoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateene dilbaxdiisa waa wada qunteen duhur dharaareede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedengaye darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintiisa qarawuye dugsimada qabyaaladii waxay duniso moyaan.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumisoo mooyane, ninka duday didoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qamadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigayaya waa dixdagaxeede anubaa kamqanaya dhaguhu uma kawramane dadka mahadla yaabaan lahayn duxeeyo imaane bal inay daboobtaya caqliga dooniye laga saaray waxii hore soo daashaday bay degaysa. Daboobtaya caqliga dooni laga saaray waxay horowso gaashaday bay dhegaysanaysaa dirdirlaysulaagiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weergiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayeenay intaynu isu duulayno wurtida dareemada uyaalmaydku dabaadayada kullaba doobtamaysan haddaa dunida joogta.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله.
Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira umma alqura waman xawlaha watundira.